Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa qirtay 22 askari oo looga dilay iyo tobanaan kale oo lagu dhaawacay dagaalada ka soconaya xadka Lubnaan, iyadoo dagaalkan uu sii xoogeysanayo. Israa'iil docda kale waxay wadaa duqaymo culus oo ay ku hayso magaalooyinka koonfurta Lubnaan. Xisbullah iyaguna waxay xoojiyeen duqaynta ay ka geysanayaan waqooyiga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in weerareen dhowr saldhig oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo fadeexad iyo ceeb ay ka qabsatay goob lagu xuseeyey munaasabadda 7dii Oktoobar ee sanadkii hore dadkii ku geeriyooday weerarkii Falastiiniyiintu ay soo qaadeen. Dhanka Qasa, duqaymo culus ayay Israa'iil waddaa, waxaana korortay tirada geerida Falastiiniyiinta ee duqaymahaasi ku dhintay. Qaar ka mid ah ururada muslimiinta ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ay taageerayaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump sababo la xiriira dagaalka Maraykanka Qasa ka socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay reer galbeedka inay u oggolaadaan Ukraine hubka ay siiyeen inay ku soo weerarto gudaha waddankiisa, arrintaasi oo uu sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in toddobaadkii lasoo dhaafay 22 askari iyo saraakiil Israa'iiliyiina in lagu dilay dagaalada koonfurta Lubnaan iyo Gaza. Janaalka toddobaad boggiisa internetka ayaa isagana ku waramaya in askari lagu dilay dhaawacyo ka soo gaaray dhowr maalmood ka hor dagaalkii ka dhacay marinka Gaza oo u geeriyooday. Janaalka 12aad ayaa sidoo kale ku waramaya in askarta Israa'iiliyiinta lagaga dilay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda 2023kii ay hadda ku dhowdahay 900. Waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda hoose ee Tamra ee galbeedka Jaliiley ayaa xaqiijiyey in dad ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna xaaladooda ay aada u xun tahay, kadib markii ay waxyeelo guryahooda soo gaartay iyo gaadiidkooda. Gantaala laga soo tuuray dhinaca Lubnaanna ay waxyeelo geysay, dabna ay ku dhashay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal ka jeedinayay munaasabad ee lagu xusayo dadkii ku geeriyooday 7dii Oktoobar, waxaana uu kala kulmay dadkii meesha joogay orin iyo hadallo cara leh. Dadka qoysaskooda ay ku xiran yihiin marinka Gaza ayaa aada uga caraysnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wargeyska Maarif ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in qoysaska maxaabiistoodii lagu dilay, qoysaska askartoodii lagu dilay marinka Gaza ay cambaareeyeen Netanyahu ayagana dhankooda oo ku sheegaya wejigaaga ceeb ayaa ku taalla. Hadallo iyo aflagaado iyo cay ayay isweydaarsadeen qoysaska askartooda la dilay iyo qoysaska maxaabiista ay ka maqan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araqji ayaa sheegay mar uu warbaahinta la hadlayey in Israa'iil ay dooneyso in ay daa'irada dagaalka ay ballaariso. Iiraan waxa uu yiri ma dooneyso dagaal, hase ahaatee waxay diyaar u tahay in ay ka jawaabto weerar kastoo lagu soo qaado.
Iiraanna waxay ka jawaabi doontaa weerarka lagu soo qaaday ee gardarrada ah ee Israa'iil ee mustaqbalka dhow. Ilo xagga caafimaadka ah ayaa warbaahinta u sheegay in 47 qof oo Falastiiniyiina in lagu dilay weerar xagga cirka Israa'iil ay ku qaaday meelo kala duwan oo kamid ah marinka Gaza. 43 qof oo kamid ah waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Wariyayaasha ku sugan marinka Gaza ayaa sheegaya in dadka la dilay ay kamid yihiin saddex suxufiyiina oo ku dhintay duqeynta ay Israa'iil la beegsatay iskuul ay ku sugnaayeen dadka barakacayaasha ah xerada qaxootiga ee Al-Shati ee ku taalla galbeedka Gaza. Tirada dhimashada suxufiyiinta ee marinka Gaza ku dhintay ayaa hadda waxa ay maraysaa 180 ilaa iyo inta dagaalka ee marinka Gaza ay ku qaaday Israa'iil. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin jeediyey iyadoo wasaaraddiisa gaashaandhigga ay ka shaqeynayso istiraatiijiyad ay uga jawaabayso waxa lagu tilmaamay reer galbeedka inay gacan siinayaan Ukraine inay duqeyso gudaha wadanka Ruushka oo ay la dhacdo gantaalada ridada dheer. Mar uu waraysi bixinayay madaxweynaha Ruushka oo la hadlayay telefishinka wadanka Ruushka ayaa Putin waxa uu sheegay in ay tahay deg deg in la yiraahdo waxa dowladda Ruushka ay ku xisaabtamayso ama tillaabadeeda ay noqon doonto. Hase ahaatee Ruushka ayaa ku jawaabi doona xilliga ay noqoto iyo munaasabadda ay noqoto. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ka fekeraysa siday uga jawaabi lahayd gantaalada ridada dheer ee laga yaabo inay kusoo food leeyihiin dhulka Ruushka, sida uu Putin hadalka u dhigay. Putin ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan sidoo kale soo jeedinaynaa buu yidhi jawaabo kala duwan, iyadoo dagaalka Ukraine oo hadda uu ku dhow yahay sanadkiisa saddexaad ayaa saraakiisha Ruushka waxa ay sheegayaan in ay xilliga dagaalka ama dagaalka ka socda marinka dagaalka ka socda ee Ukraine uu marayo marxalad ama weji aad khatar u ah. Ruushkana waxa ay muujinayaan una tilmaamayaan NATO iyo xulafadooda toddobaadyada dhowaa haddii loo ogolaado Ukraine in ay waddanka Ruushka gudihiisa duqeyso kuna duqeyso gantaalada ay reer galbeedka geeraan ay keeneen, in aqalka looga taliyo Ruushka uu ka baaran degi doono dagaalka in uu dardargeliyo. Hanjabaadaasna maaha mid la yareysan karo. Waxaa sidoo kale la sheegay Donald Trump ololeyntiisa xagga doorashada, hogaamiyaal muhiim ah oo muslimiin ah ayaa la fuulay masrixii mar uu munaasabad isku soo baxa kaga qayb galay gobolka la yidhahdo Michigan, wuxuuna ku dhawaaqay inuu taageero ka helay dadkaasi. Waxay taageerayaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump bisha November doorashada lagu tartamayo ee madaxtinimada waddanka Maraykanka. Hogaamiyaashan ayaa sheegay in madaxweynihii hore ay ka go'an tahay inuu soo afjaro waxa lagu tilmaamay colaadda. Waxa ay yiraahdeen, annaga oo muslimiin ah waxaan barbar taagannahay, waa siday hadalka u dhigeen madaxweyne Trump, maxaa yeelay waxa uu ballan qaaday nabad ee ma uusan ballan qaadin dagaal. Waxaana muuqata in dadkan ay isugu soo baxeen magaalada Detroit xaafad ka tirsan Novi la yiraahdo. Waxaan taageeraynaa bay yiraahdeen Donald Trump waxa uu ballan qaaday inuu soo afjarayo dagaalka bariga dhexe iyo midka Ukraine. Dhiigga daadanaya in la joojiyo ayaan rabnaa caalamka oo dhan. Waxaana u malaynaynaa bay yiraahdeen in ninkan oo ay ka wadaan Donald Trump in uu yahay ninka suuragal ka dhigi kara. Trump ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay, carabkana ku adkeeyey muslimiinta iyo carabta codbixiyaashooda ku sugan gobolka Michigan iyo waddanka intiisa kale inay doonayaan in lasoo afjaro dagaalkan aan dhammaadka lahayn. Waxa uuna rabaa bariga dhexe inuu nabad kusoo noqdo, sababtaasna weeye waxa ay ii taageerayaan, ayuu Donald Trump isagana dhankiisa yiri.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, falanqaynta aan ku bilowno. Maxamed, habeen hore gelikii dambe Israa'iil waxay weerar ku qaaday Iiraan. Warar kala duwan baa soo baxaya. Iiraan waxay ku tilmaamtay weerarkaasi weerar caata ah ayna ka hortagtay. Israa'iil waxay ku andacootay 100 diyaaradaha dagaalkabaa ka qayb qaatay. Maanta waxaynu wararkeena ku sii daynay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ku eedeynaya Maraykanka inuu ku taageeray Israa'iil weerarkaasi kadib markii saldhig uu ku leeyahay waddanka Ciraaq duulaanka lagaga soo qaaday. Xitaa annaga daawadayaasheena way ku jahwareersan yihiin arrintan. Weerarkan maxaa loo adeegsaday ilaa hadda maxaynu xog ka haynaa?
Macluumaadka aan ogsoonahay ee dhinaca Iiraan ka soo baxaya iyo macluumaad laga ururiyey dadka ku nool xuduudka Ciraaq ee la wadaagto waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradihii ka qayb qaatay weerarka lagu qaaday Iiraan in ay marayeen xuduudka, halkaasna ay ka rideen diyaarada aan duuliya lahayn oo hore loogu sii jiheeyey ama macluumaad lagu shubay goobaha ay tahay inay weeraraan. Iiraaniyiinta dhinacooda waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha cadowga ayna marnaba soo gelin hawada waddanka Iiraan, in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna ee soo galay waddankana in aynan sidin qaraxyo burburan ama culays badan leh. Waxayna ku tilmaameen in weerarkaasi uu ahaa mid aad daciif u ah marka laga gudbo inay Iiraan diiwaan gelisay laba askari markii hore oo weerarka dhacay ayay sheegtay, labana gadaal ayay dhaawacyada u dhinteen. Goobaha la duqeeyey ayaa lagu tilmaamay inay yihiin raadaaro iyo garoomo diyaaradeed iyo goobo la sheegay in gantaalada ay Israa'iil Iiraan ay isticmaashay weerarkii ugu dambeeyey goobo lagu farsameeyo. Laakiin xaqiiqada is soo tareysa ayaa waxa uu ahaa weerarkaasi in sida Iiraan ay ku andacoonayso in Maraykanka uu gacan ka geystay, Israa'iilna weerar kuma qaadi karin oo hore ayaa lafagurayaasha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil u sheegeen iyadoo aan gacan ka helaynin waddanka Maraykanka. Hadda waxaa muuqata in laga dhur sugayo Iiraan waxa ay ka yeeli doonto weerarkaasi. Dadka Iiraaniyiinta ah ayaa ku cadaadinaya xukuumaddooda inay tallaabo xoog leh ka qaado Israa'iil. Marka qaabka u noqon doono iyo sida weerarka u dhici doono waxa ay ku soo koobeen keliya waqtiga ay noqoto iyo meesha ay noqoto ayay weerar ku qaadayaan. Waxaana muuqata in hadda khatar loogu sugan yahay inuu dagaalka bariga dhexe bilowdo oo u ballaarto.
Waa garta. Dad badan waxay leeyihiin weerarkan Tijaabo u ahaa oo Iiraan nidaamkeeda difaaca la tijaabinayay, bacdamaa la tuhunsan yahay Ruushka inuu siiyey nidaamka difaaca ee gantaalada S-400. Maraykanku waa digay, wuxuu leeyahay Iiraan cawaaqib xun bay kala kulmaysaa haddii weerarkan ay ka jawaabto. Ma la oran karaa tan inay tahay dabin ama siriq Iiraan loo dhigayo inay jawaabto, kadibna markaas la yidhaahdo ha lagu goobto Maraykanka iyo wixii raaci kara iyo Israa'iil? Taa ma dhinaca ma laga eegi karaa Iiraan ka soo horjeeda, mise Maraykanka sidiisaba laftigiisa doonaya dagaalkan oo Israa'iil intaas ku qancinayana, haddii Iiraan ay soo jawaabtana markaas arrintu ay noqon karto jawaab kale ku socota?
Maraykanka 30kii sane lasoo dhaafay waxa uu ahaa waddan adduunka intiisa badan waxa uu sameeyey iyo falka uu sameeyo looga dambeeyo, laakiin wixii ka dambeeyey fashilkii military ee ay kala soo kulantay dowladda Maraykanka iyo ciidankeeda Taliban, wadamo badan oo waxaa jira aanan Maraykanka hanjabaadiisa wax weyn u qaadanayn. Wadamadaasna waxaa ka mid ah Iiraan. Maraykanka laftarkiisa diyaaradyaha aan raadaradu aan arki karaynin iyo maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha qaada ee inta xeebahaaga inta geeyo uu daqaandiqi kaaga dhigayay ayaa markii hore waxay ahayd agabka ugu weyn uu Maraykanku ku hanjaba adduunka. Diyaaradahaas hadda meesha ku yaala, midda ugu horeysa B-52 baa la yidhahdaa. Gacanta bidixda kuwa ku beegan waxaa la yidhahdaa B-2. Kuwa diyaaradahan waxaa la yidhahdaa marka diyaaradaha istraatiijiga ah, nuclearna waa qaadaan, hub badan ballaaranna waa qaadaan. Hadday ku dul maraan waxa ay sameeyaan, sida Maraykanka hadalka u dhigaan, carpet bombing. Maraykanku marka naxariis ma yaqaano marka ay timaado duulaanka xagga cirka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan haddii la dul maro oo intaanoo diyaaradaha dul maraan, wax waa geysanayaan, laakiin meeqa diyaaradood ayaa soo noqonaya wey su-aasha la isweydiinayo. Su-aasha kaloo ayadan la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Maraykanka awal saaxiibadiis meeshuu farta ugu taago waa ku duuli jireen, waana raaci jireen. Hadda markii la arkay Xuutiyiinta sida ay laf dhuun gashay ku noqdeen, Ingiriiska iyo Maraykanka ugu noqdeen, ama Britain iyo Maraykanka sida ay ugu noqdeen, wadamadii NATO-na hadheertaan culays weyn kasoo fuulayo dhinaca Ruushka, waxa ay u badan tahay Maraykanka inuuna doonayn xilligan kala guurka ee doorashada dhacaysa inuu dagaal galo. Tan kale, khabiirada Maraykanka ee militariga ayaa waxay leeyihiin Maraykanka Bariga Dhexe hadduu dagaal ku galo, waxaa burburaya oo ay khatar ku imaanaysaa ceelasha saliidda ee Bariga Dhexe ku yaala. Wadamada Khaliijka ee gacansaarka la leh Maraykanka, waxaad moodaa markii saliiddii Ruushka ay suuqa ka baxday in hadda caalamka intiisa kale uu laba nooc oo saliida ku tiirsan yahay: saliidda suuqa madow lagu qaado ee ka timaada Venezuela iyo midda suuqa madow lagu qaado ee ka timaada Ruushka ayaa la isku hadlayaa. Hadda waxaa soo kordhiyey waxa weeye, haddii dagaal ballaaran uu bilowdo, inay waxyeelo soo gaarto ceelasha saliidda, gaaska iyo saliidda. Haddii ay burburaana, adduunka waxaa ka dhacaya rakuud iqtisaadi, waxay Carabta dhahaan, ama in dhaqaalaha adduunka uu burburo. Arrintaasi Maraykanka culays weyn ayay ku keenaysaa. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn abaabul xoog leh inay Ruushka iyo Shiinaha wadaan oo ay dumanayaan wadamo fara badan, oo shirkii ugu dambeeyey BRICS ay hadda rabaan oo ka baarandegayaan sidii loo abuuri lahaa nidaam dhaqaale oo lagu gees marayo nidaamkii SWIFT la oran jiray ee bangiyada wax lagu kala iibsan jiray, ee lacagaha la isugu wareejin jiray. Haddana waxaad moodaa wadamadii reer galbeedka ee Maraykanka gacansaarka la ahaa ee la oranayay G7 in dhaqaalahoodii laga hormaray, in warshadii ugu weyneed adduunka ay Shiinaha noqotay, in suuqii ugu ballaarnaa shacab ahaan marka laga fiiriyo Hindiya, Shiinaha iyo adduunka Muslimka oo ah rubac iyo rubac iyo rubac caalamka, inta kaleoo soo hartay ayaa rubac. Rubac waxaa ah Muslimka oo lagu qiyaasayo 2 bilyan uu ku dhow yahay, Shiinaha 1.5 bilyan, Indiya 1.5 bilyan, Afrika waxaa laleeyahay 1.5 bilyan ayaa iyadana ku dhow yahay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, Europeanka waxa weeye 46 dal weeye, laguma daro Ukraine iyo laguma daro Belarus iyo Ruushka laguma daro, sababtoo ah dhinaca kale ayay ku jiraan, xulufada kale ayay ku jiraan. 44ta dalee soo haray tiradooda xataa ma gaarayso 1 bilyan. Adduunka marka waa kala guurayaa. Dagaal haddii la galo, waxaa jira mustalaxaad caan baxay, macnaha erey bixin caan baxdaa jira. Dagaalkii labaad ee adduunka marka la yidhaahdo, adduunka oo dhan ma dagaalamin, waxaa dagaalamay wadamada Yurub, waxaana Britain ay maareysay wadamadii ay gumaysan jireen inay dagaalka geyso, ama Hindiya ha noqoto, ama gobolladii ay Soomaaliya ka joogto ha noqoto, ama meelo kale dad ay kasoo qaadato ha noqoto. Dagaalka wuxuu ka dhexeeyey European, dagaal adduunya ma ahayn sida dadka taariikhda wax ka qoraa ay xusayaan, maadaama ay ayaga taariikhda qoranayeen waxay yidhahdaan dagaalka koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka. Dagaalka hadda dhacaya ee laga baqaya waxa weeye dagaal dhab ah ee adduun inuu dhaco. Dagaalka laba ee saddexaad ee adduunka hadduu dhacana, waxaa caqaliye ah ama laga badan yahay wadamadii caalamka ku amar ku taagleynayay 280-ka sano ee ugu dambeysay. Waxaana muuqata sida ay khabiirada Maraykanka wax u dhigayaan, gaar ahaan kuwa aaminsan siyaasadda la yiraahdo realism oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, waxay adduunka dan ugu jirtaa in Maraykanka iyo xulafadiisa laga adkaado si adduunka uu gaaro ee xasilooni taam ah oo caalamka dhan horumar uu ku tallaabsado.
Waayahay Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta. Balaan eegno wararka degdega ah iminka soo dhacay. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay Turkiga ayaa waxay kasoo xigatay ilo diblomaasiyadeed in maalinimada berriya Koonfur Afrika ay u gudbin doonto maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee ICJ cadeymo dheeraad ah oo ah inay hayso kiiskii Israa'iil ku soo oogtay xasuuq. Ayaa waxay sheegtay inay hayso cadeymo dheeraad ah, cadeymahaasna maxkamadda looga baahan yahay inay go'aan ay gaarto. Wararka sidoo kale waxaa soo baxaya militariga Israa'iil oo qiranaya 24 saac gudahood 27 askari in lagaga dilay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Guud ahaan waxaa laleeyahay 48-kii saac, laakiin 88 baa askarta laga dhaawacay Israa'iil guud ahaan tiradaasi. Warkaasna waa warka hadda soo dhacaya. Waaya, dhanka Dooxa waxaa laleeyahay wadahadallaa ka socda, Maxamed, Gaza waanu imaan doonaa Lubnaan. Xamaasna mowqif adag ba istaagtay, dhinacaas inooga waran.
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, sharaxaad badan ayaan ka bixinay dagaalka bilowgiisi. Waxaa laga yaabaa Xamaas inay u heeranayd si niyad wanaagana ay ku rabtay in dagaalka la joojiyo, laakiin Israa'iil iska daba wareejinteeda iyo xaglinta Maraykanka ayaa xaajada fogeysay. Hadda Xamaas mowqifka ay taagan tahay, horta marka hore xiriir lalama laha. Taliyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda ee wadahadalladan ku jiray waa iyadii Iiraan lagu dilay, ninkii la wareegay jagadana siduu ku baxay cid kastaa ogsoon. Hadda Xamaas mowqifka ay la timid waa mowqif culays ku keenaya Maraykanka, Israa'iil iyo wadamadii reer galbeedka ee taageeraya Israa'iil. Waxa weeye munaafiqnimadii muddo dheer socotay ayaa waxaad moodaa in miiska lasoo saaray. Qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray 1967-dii oo ah Falastiiniyiinta dhulkooda inay Israa'iil ka baxdo, caasimadoodana ay noqoto magaalada Qudus, ayaa Xamaas waxaan ahayn dagaalkuma joojinayna yirahdeen. Waxa waye kaararkii hore iyo wadahadaladii hore iyo wixii hore dhan waa laskala baxay. Israa'iil ayadana mowqif culus ayay ku dhegtay, maba ogolaba wax la yidhaahdo maamul Falastiiniyiintu leeyihiin ama laba dowladood in la dhiso. Labada mowqif maadaama ay kala fog yihiin, khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil ciidankeeda iyo dadkeeda uma darbana dagaal muddo dheer qaata inay ku jiraan. Israa'iil marka haddii dagaalkan sida hadda u socdo hadduu usii socdo oo sanad kale ay noqoto, waxaa dhacaya Israa'iil dadkeeda guraya, waxaa dhacaya dadkii usoo qaxi jiray Israa'iil ayaa dib u qaxaya. Israa'iil marka dagaalka markuu sii dheeraadaba waxaa sii yaraanaya dadkeeda, ciidamadeeda ayaa dhaawac iyo waali iyo gurid. Laakiin Xamaas fariintii ugu dambeysay ay soo saareen iyo qiimeyntii ugu dambeysay soo saareen oo ay u sheegeen cadowga iyo taageerayaashooda in ciidankooda iyo awooddooda ay tahay mid khayr qabta oo fiican. Arrinta marka meesha maraysa waxa weeye, adkaysi ma leedahay Israa'iil ay dagaal dheer ku gasho? Maraykanka agabkii military 75,000 oo tan waxay u dhigantaa baa la yidhi 5 gantaal oo kuwii Maraykanku ku dhuftay waddanka Japan ayay u dhigantaa baa la yidhi.
Marka waxa weeye Maraykanka waxa agab military uu lahaa waxa uu ku khasaariyey Israa'iil. Israa'iilna uma muuqato, 80% daarihii waa burburiyey, dadkii uu ku talagalay inuu barakiciyo waa barakicin waaye. Dadkan hadafkii ay ku dheganaayeen ah in ay geeriyoodaan ama ay guuleystaan ayay ku taagan yihiin. Mowqifkay hadda qaateenna waxa ay noqotay mowqif adag oo aanan Maraykanka u laaqi karin. Israa'iilna warkeeda waa la iskala gudbay. Waa inay dagaalkan ku guuleysataa, isku dayda wixii kartideeda ah inay guuleysato. Ilaahay hadda waa guuleysan la'dahay, laakiin hadda qaabka muuqda marka waqooyiga la fiiriyo ciidankeeda waa soo jabayaa. Marka la fiiriyo dhinaca Xamaasna, marka cirka laga gudbo dhulka aad ayay uga awood badan yihiin sida ay hadalka u dhigeen.
Waay, aan kusoo gabagabayno dhanka Lubnaan iyo xadka dagaalka ka socda. Israa'iil hadda waynu arkaynaa khasaarihii baa ku batay, xaaladdu way adag tahay. Xitaa waxaa warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in miiska ay saaran tahay in ciidanka meesha laga soo saaro. Wararkeena maanta waxaan ku sii daynay qabiir u dhashay waddanka Lubnaan oo ka hadlay Jordan ay dhahdo, oo ka hadlayay arrintan oo yiri 18 sano ayay Xisbullah waxay dhisaysay waxaan maanta ay wado oo ah in ciidanka Israa'iil uusan ku guuleysan dagaalka dhanka dhulka. Dhinacaas maxaa laga leeyahay?
Warar badan oo waxaa jira ka soo baxaya, laakiin warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta ay ka baaqsanayaan. Xisbullah waxa ay jeedisay digniin ah 25 deegaan oo Israa'iiliyiinta looga sameeyey xuduudka ayaa waxay amar ku bixisay in ay ka baxaan dadka deegaanada loo sameeyey. Akhlaaqiyaadka dagaalka ee Xisbullah iyo Xamaas waa ka duwan yihiin Israa'iil. Israa'iil sida loo dhigo xajar, bashar, shajar, wax ay reebta lama arko. Dhirtay gubtaa, daarahay dumisaa, dadkay leesaa. Laakiin Islaamka ma ogola dadka rayidka ah in wax la yeelo. Waxaa muuqata Xisbullah siday hadalka u dhigayso, dagaalka haddeer ayuu bilowday, Israa'iilna qaati ayay taagan tahay. Hore ayaa guddoomiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim, sababta aan guddoomiyaha u leenahay waxa weeye mas-uulka ugu sarreeya wey hadda, maadaama uu ku-xigeen yahay. Waxa uu sheegay dagaalka hadda socda waa yaa hor cabaadaya. Israa'iil cabaadka waa bilowday, cabaadkeeda yaa u dhega nuguloo wax ka maqlaya. Maraykanka gacmaroojis waa daalay, ha noqoto Lubnaan gudaheeda, ha noqoto Israa'iil gudaheeda, ha noqoto agabkiisii militariga, xataa inuu ciidamadiisii cirka keeno si gantaalada loogu difaacay ay noqoto. Waxaasoo dhan wax waa tari laayeen. Israa'iil waxaa muuqata dagaalkan sibiq ayay ku gashay, laakiin hore ayaa khabiirado dhan u sheegeen Israa'iiltii jirtay 7dii Oktoobar 2003dii wixii ka horreeyey, 2023 wixii ka horreeyey ma noqon doonto Israa'iisha hadda. Netanyahu ayaa ku haray. Netanyahu mowqifkan uu adag yahay, jugjug meeshaada joog weeye. Markuu 2 maalmood farxo godkiisa ayaa lagu celinaya. Hadda wararka ugu dambeeyey waxa weeye in lagu orinayo warkiisa cid doonaysa aan la arag. Waxaa intaas dheer xisbiyada xag jirka ah in ay ayagana ololeynayaan sidii ay gaboodfallo cusub ku geysan lahaayeen. Waxa ayna hubeeyeen taageerayaashooda, waxa ayna xoog ku galeen oo idaacadaha Carabta oo dhan ay ka baaqsanayeen dhowrkii maalmood ee hadda lasoo dhaafay dabaaldega ku jireen masaajidka Al Aqsa. Waad ogtahay waa meesha ay ka bilaabatay fitnada Oktoobar 7deeda. Israa'iil waxaa muuqata jidka ay ku taagan tahay inuu yahay jidaan laga soo noqon karin, mana guuleysan karto. Qawaaniintii caalamigana waa diiday, waxaana lagu sheegay inay tahay dowlad faraha laga qaada ama sida loo dhiga xukuma mambuuta, xukuma mambuuda oo laga wado waxaa lagu sheegaa prior nation ama xukuumad sida Maraykanka hadalka u dhigi jiray faraha laga qaada.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah.
Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.